Kala wareegay guddoomiyaha maxkamadda degmada Caabudwaaq shan gaari oo loogu talagalay booliiska gobolka Galgaduud. Shantaas gaari oo ay iska leeyihiin degmada Caabudwaaq, Dhabbad iyo Balambal. Waxaan u hambalyeynayaa ururka Daryeel sida hufan oo mas-uuliyaddu ku jirto oo ay nooga gacan qabteen, qaas ahaan annaga amniga, maadaama amniga anigu aan mas-uul ka ahay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxyaabo badanoo amniga ku saabsan ilaa maalinkii ay soo bilaabeen ilaa caawa oo aan shantan gaari la wareegayo oo aan intaas wada xiriiraynay. Hadiyadiinni waa haynaa ama dahabka aad u soo dhiibteen amniga degmada gobolka Galgaduud.
Waxaanu markhaati ka noo u joognaa shanta baabuur oo booliska loogu deeqay oo ay ugu deeqeen Daryeel Organisation. Ayaan caawa waxaan ka nahay markhaati inay la kala wareegeen guddoomiyaha maxkamadda oo wakiil ka ah Daryeel iyo taliyaha qaybta boliiska Galgaduud. Ayaan waxaan caawa goobjoog u nahay oo markhaati ka nahay inay la kala wareegeen. Waxaan leeyahay marka hore meeshii ay ka yimaadeen iyo dadkii soo bixiyey, Ilaahay wax beddelkooda ka weyn oo akhriya adduunkaba anfaca ha ugu dee mataqaanaa ha siiyo. Waxaan leenahay degmadan wax intaas la eg oo sidaas u eg caawa ka hor mataqaan goobjoog oo dadka qurba joogtaahay ugu deeqeen amniga goobjoog kama aan ahayn. Waa wax baahi weyn loo qabay, waa wax bulshada wax u taraya, waa wax aad iyo aad aan ciddii soo didhay oo mataqaanaa naga caawisay aan ugu mahad celinayno.
Saddexda degmo haddaan nahay Balanbal iyo Dhabad iyo Caabud Waaq, waa hawl muhiim oo naloo qabtay. Waxaan leenahay hambalyo ururka Daryeel iyo Danqasho. Waxaan leenahay markhaati caawo waxaan ka nahay, anoo ku hadlaya afka ururka haweenka, in shan gaari lagu wareejiyey taliyaha qaybta, isaguna uu ku wareejin doono insha Allah taliyayaasha saldhigyada iskale, looguna adeegi doono bulshada. Waa mahadsantihiin baan leenahay, wax wanaagsan baad qabateen, hambalyo. Waa intaas ugala sii dhawaataan insha Allah bismillahi kariim. Kolley jadwallaa idiin degan, waana soo dhawaynaynaa, waa taageeraynaa, laakiin waxaan leenahay insha Allah xafladdan xafladda ku xigta waxaa iskale ururka haweenka.
Waa uga mahad celinaynaa Daryeel. Hadda ka hor sidaasoo kale kuumida ay keentay baan saasoo kale ee maxaan ku dhahaa degmada Caawdaaqan laba xabo, caawana waxay nagu wareejinaysaa markhaati ka nahay saddex xabo. Waxaan leenahay halkaa waa shan. Waxaan leenahay waa inkaga mahad celinaynaa gurmadkaas aada bulshadiina u haysaan iyo gacan qabashadaas iyo garab istaagaas. Waa sidaasoon weli la isaga sii harin. Deegaanku waa weyn yahay. Hadda maxaan ku dhahaa labada degmo oo kale waa hal hal, laakiin waxay usii baahan yihiin intaasoo loogala sii dhawaado kuwo kale.
Anigoo ku matalayo qoomiyadda Jareerweyne ee degmada Caabudwaaq, waxaan halkan goobjoog u ahnahay ururka Daryeel gaariidkay soo dhiibeenoo shanta gaari ah kala wareejintoodii baa u joognaa. Wayna ku mahadsan yihiin. Waxaana jeclayahay inay horey u sii wadaan. Intaan inta ka zaa'idna waa ka rajeeyeynaa. Intaa hadda noo keeneen degaanka iyo dadkaba waxbay u taraysaa.
Waxaan leenahay ururka Daryeel, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shantan gaari oo aad ku soo wareejiseen guryihiinnii, degmooyinkiinnii aad ku soo wareejiseen, annaguna aad baanu kaga mahadnaqaynaa. Haddaan nahay degmada Dhabadeed, ayadaa anigu hadda wakiil ka ahay, gaarigaa hadda aad nagu soo wareejiseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Baahida aad iyo aad baan ugu baahi qabnay. Waa gaari barobokis, waa lacag yar yahay. Iyadoo ay saas tahay yaa misana yaan caawa.